Dunidani waa meerto qofba Ilaah weyne si ugu maamuusay. Qaar baa mushaaxaya oo qaba muunad iyo sharaf, qaarna waa masaakiin la xanuunsanaya cudurrada maasheeyey, kuwaasi oo markii si dhaba loo eego micnuhu yahay cibro qaadasho iyo miisaan Ilaah ku eegayo sida aan ugu damqanno dhibaatada kuwaasi haysata. Shukri Daahir Xirsi waa gabar 35 jir ah. Waxay la xanuunsanaysaa cudur ka haleelay dhanka neerbaha. Waa qof muuqaal ahaan aada u bedelantay, ayna ka muuqato duruufta xanuunka hayo uu ku reebay. Cudurkan ayaa ku dhacay iyada oo 7 sano jir ah, waxa ayna dhul taallaa 28 sano. Waa la maamulaa oo ma awoodo in ay istaagto amaba ay hadasho, oo codka ayaa xilli hore ku xirmay. Qoyska ay kasoo jeeday gabadhan waa kuwo aan awood badan u lahayn la tacaalidda xanuunka muddada dheer hayay. Shukri waa reer miyi ku nool deegaanka Xananbuure oo masaafo dhan 50 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Aabba Daahir Xirsi Siyaad oo ah aabbaha dhalay dhibana Shukri ayaa inooga warramay xanuunka haya gabadhan, isaga oo inoo sheegay in Shukri intii xanuunkan uu hayay ay ku gubatay dab, kaasi oo weli ay ka muuqata calaamadaha uu ku reebay.
Annagu waxaan ka qaban karno iyo waxaan ka awoodi karno midna male. Waxaan wax ka awoodi karno waa noqon waay, waxaan wax ka qaban karno ma noqon waay. Dad wax ay ayagu ku tagri falaanoo meel ama kor aadi kara ama dibad aadi kara ama dal aadi karana waa noqon weyno, oo dad curyaamahaan wada noqono iska jirjir. Marka dee gabadha xanuunka haya markii qalalaa ugu horreeyey, qalalaa ugu horreeyey. Wax markii hore way suuxday, suuxdintaas qalalka ahaa uun ugu horreeyey.
Xitaa waxaa laii sheegay dab inay ku dhacday xanuunkaas.
Dabka markay ku dhacday way ku suuxda dabka, ayadoo suuxsanay saas ugu dhacday. Wixii naloo qaban karo oo wax noo qaban karaa haddii jiraan, wixii naloo qaban karo, wax aanan u baahnayn umama jiraan saaka. Waa kaas, waxaanaan u baahnayn. Waxaan u baahannahay wax la cuno, waxaan u baahannahay in wax naloo qabto oo dadka dalka wax nala kaga qabto. Waa kaas.
Xanuunka hayay Shukri oo cid kasta oo dareen leh damqinaya ayaa sababay in aysan Shukri xitaa awoodin inay iska celiso cayaanada yaryar sida duqsiga oo afkeeda ku xoomaya, mana ceshan karta dhareerka. Cabdirasaaq Daahir Xirsi oo la dhashay gabadhan xanuunsan ayaa isagu ah shakhsiga ugu dhow ee gacanta ku haya gabadhan, waxa uuna dareemayaa inta ay la eg tahay dhibaatada haysata walaashii.
Gabadhaan muddo ilaa 28 sana ay xanuunsan tahay. Xanuunka hayaana waa xanuun fara badan. Qaar waa qalal, qaabka cuuryaanka waa way gubatay oo dabay ku dhacday iyadoo qalalkaasa, wayna cuuryaantay iyadoo hadda tabardarro iyo abaaraha dhacay iyo dhibaato badan ay jirto. Hurdada way qalalaysaa, marna wax yar bay oolaysaa, marna waa qalalaysaa. Waa la awoodi waayo meelo kale iyo haddee hay-adana nooma soo hadda ka hor nooma soo wargelin inay noo gurmadaan. Annaguna tabaraan ku qaadna waa weyn. Waxaan codsanaynaa caalamka iyo islaamka iyo jaaliyadahada inay wax noo qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, xanuunka haya gabadhan ayaa waxa uu yahay mid u baahan ka jawaabid iyo in la gacan qabto qoyska ay kasoo jeedo oo aan awood badan u lahayn inay la tacaalaan xanuunka haya gabadhooda. Waana mid waajib ku ah qof kasta oo muslim ah oo wax haysta in ay bixiso waxa Ilaahay siiyey. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.